Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah oo haddana soo gaadhay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday qarax ismidaamin ah oo run ahaantii laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa baabuur goor uu ka soo baxayay dugsiga tababarada ciidamada ee ku yaala xaafadda Hodan. Wararkaana soo gaadhay ayaa sheegaya in halkaasi ay dhimasho iyo dhaawacba jiraan, walow uu ay sheegayaan in ninkii baabuurka waday iyo hal qof uu halkaa ku dhintay, halka dhaawac kale uu jiro. Wariyaha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkii oo tafaqitiran ina siinaya, kadibna waxaanu geli doonaa bal sababta loo beegsanayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka badbaaday weerar ismiidaamin oo lagu qaaday kolonyo uu la socday oo kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qaraxa ayaa taliyaha lagula egtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dugsiga tababarada ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ilaalada uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa rasaas ku furay gaariga oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taasi oo keentay in qofkii ismiidaamiyaha ahaa uu isqarxiyo, waxaana ku dhintay qofkii gaarigaas waday iyo qof kale oo shacab ah. Tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Qofkii isqarxiye ayaa watay gaari noociisa uu ahaa Saarif, kaasi oo doonaya inuu dhex galo kolonyo ilaalo u ah ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse markii uu diiday inuu istaago ayaa rasaas lagu furay, kadibna waa uu isqarxiyey xilli ay marayeen meel ku dhow isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedku uu isagu ahaa, balse waxa uu ammaanay ciidamada ilaalada u ahaa oo uu sheegay inay aada u foojignaayeen, qaraxaasina ay fashiliyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkeen gaari noocaan xabaduhu karin oo qaraxu uu saameeyey. Ha yeeshee ciidanka xoogga dalka ayaa rasaas xooggan furay qaraxa kadib, lamana oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV.
Haddaba waxaan dul joogsan doonaa waa kuma taliyaha Odowaa Yuusuf Raage oo ah markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaan geli doonaa taariikhdiisa oo kooban ayaan run ahaantii aan geli doonaa. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu dhashay sanadkii 1987-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Aadan Yabaal ee ku taala Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba kabacdi markii uu dhameeyey dugsiga sare sanadkii 2005, waxa uu ku biiray ciidamada xoogga dalka wakhtigii ay ka shaqaynaysay dowladda kumeel gaarkii. In yar kabacdi waxaa loo diray dalka Uganda si uu usoo qaato tababaro gaara oo ku aadan sida loo ilaaliyo dadka VIP ga ah. Waxa uu kusoo noqday dalka, kadibna waxa uu bilaabay inuu isagu laftiisu uu bixiyo tababaraha as-aasiya uu siiyo ciidamada cusub. Sanadkii 2009-kii ayaa Odawaa loo diray dalka Suudaan si uu mar kale usoo barto tababarada ku aadan dhinaca sargaalnimada, waxaana wuxuuna soo noqday sanadkii 2010-kii, halkaasi oo uu xidig la noqday. Kabacdi waxaa mas-uul looga dhigay saraakiishii ku sugnayd Villa Soomaaliya. Genaraal Raage waxa uu ka qayb qaatay xureyntii gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii, 2012-kii. Waxa uu halkaasina ku mutaystay in la siiyo jaa-isada loo yaqaano the Medal of Level loo yaqaano sanadkii 2012-kii. Sanadkii 2013-kii ayaa markii ugu horeysay Raage loo diray dalka Turkiga si uu usoo qaato tababaro gaara usoo qaato oo ay ka mid ahaayeen hogaaminta ciidamada infantryga, luqadaha ajinabiga inuu barto iyo weliba saamiyadda ciidamada. In yar kadib ayuu soo noqday, hase ahaatee waxaa mar kale Odawaa loo diray dalka Turkiga 2014-kii, waxaana uu ku biiray kollejka ciidamada Turkigu ay leeyihiin ee dhinaca dagaalka ee la yidhaha Turkish Army War College, halkaasi uu ku qaatay 2 sannadood sidii u baran lahaa una fahmi lahaa qaanuunka iyo xerarka hoose ciidamada markaasi casriga ah. Ka hor intii una uu tegin dalka Turkiga, Raage waxaa la siiyey jaa-isada ah gaashaanle. Markii uu soo dhameeyey haddaba koorsooyinkii dalka Turkiga uga socday, waxa uu Raage mar loo magacaabay inuu madax ka noqdo guutada 60aad oo qayb ka ahayd inay ilaaliyaan Villa Soomaaliya. Dhammaadkii 2018-kii ayuu noqday gaashaanla dhexe. Intaa uu sanadkaasi dhammaanna waxaa laga dhigay markaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaa haddaba iminka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka laga soo bilaabo bishii August 2019-kii, waana wiil dhalinyara oo aada u firfircoonay, daadihiisuna tahay 33 jir. Waxaa mar walba ay isku dayayaan xogaga Al-Shabaab in ay si uun ku khaarijiyaan. Kanimaha qaraxii ugu horeysay ee lala beegsado Genaraal Odowa, hase ahaatee waxaa hore u jiray ismiidaamino kale oo uu ka badbaaday.